Raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada, taliyaha booliska, isimada, culimada, hoggaanka jaamacadda, macallimiinta, ardayda qalinjebinaysa, waalidiinta, aqoon-yahanada iyo dhammaan saxaafadda ka qayb gashay halkan, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alle subxaanahu watacaala ayaa mahad leh oo maanta aynu isugu nimi inaan halkan ugu hambalyeyno, ku sagootino ardadii muddada wax soo baranaysa oo runtii la tilmaamay dad mas-uul waaweyn oo waalidiin ahna inay ku jiraan iyo arday intaba. Halkaa waxaa ka dareemaysaa sida waxa weeyaan jaamacaduhu iyo dhammaan bahda bulshaweynta reer Puntland waxbarashadu ay uga go-an yihiin oo ay ku dadaalayaan qof kasta xilli kasta uu waxbarashada uu helo sida uu, maxaa la yidhaahdaa, fursaddiisa uga faa'iidaysanayo. Dhammaantood waxaan odhanaynaa hambalyo, waxaan odhanaynaa maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiinnii iyo wixii aada barateen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka guuleeyo. Runtii dee jaamacaddu dadaal badan bay idinla soo gashay, meel badan bay idinla soo martay, juhdi badan bay ku bixisay, idinkoon waxba aqoon bay waxa weeyaan markaa idin aqbashay. Maantana waxa weeyaan waxaad ka gudbaysaan oo ka tegaysaan idinkoo wax yaqaana. Mas-uuliyad bay markaa dushiinni saartay oo loo baahan yahay mas-uuliyaddaasi inaad dareentaan wey marka, oo aad u dareentaan xagga nafsadiinni, xagga waalidiintiinni, xagga jaamacaddiinni, xagga bulshada dhammaan waxa weeyaan markaa aagga aad degantihiin reer Puntland ama Soomaaliya intaba ayay waxa weeyaan dusha idinka saartay. Qofka waxa weeyaan aqoon marka la baro, gaar ahaan maadiga, waxa weeyaan qofkii cilmi markuu barto wax walba culays baa fuulaya, mas-uuliyad baa fuulaysa. Marka haddii uu ka aamuso ummaddan haddeer aad aragtay saasoo kale wayn ku wada dhex jirnaa magaalada Boosaaso ama dhammaan waxa weeyaan deegaanadan Puntland, jaamacado badan iyo shareecada ha ahaato, hormuud ha u noqde, iyo waxyaabo badan baa laga bartaa. Misna haddana wax badan baa waxaa jira bulshadii waxa weeyaan dhibaato badan ka soo yeeraysa, dhaqan xumo badan ka soo yeeraya, waxyaabo badan. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa ka mid tihiin dadkii askartii dadkaa kala shaqayn lahaa, wax ka bedeli lahaa baad ka mid tihiin. Marka maaha qofka inuu aamuso, maaha inuu yidhaahdo berita shahaadaan helay, lacag baan ku raadsanayaayo, waa ku shaqaynayaa, uusan cid kale kala hadlin. Waxa weeyaan markaa dee waa khatar bay noqonaysaa, siduu Nabigu sala Allah alay slam uu yidhi, waxa weeyaan markaa qofkii waxa weeyaan cilmi qariya aljamahu Allahu subxaanahu watacaala yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Inaad qarisid maaha, inaad bulshada wacyigelisid, inaad bulshada waxbartid, inaad soo howdid. Dadkani waxaa laga rabaa muddo kadib inay wax iska bedelaan ayaa loo baahan yahay. Dhammaan jaamacaddu sida ay ku dadaalaysay iyo heerka ay marayso. Marka waxaan odhanaynaa dhammaan waxa weeyaan marka hambalyaan odhanaynaa, hambalyaan odhanaynaa xilliga aad haddeer maraysaan, hambalya ayaan odhanaynaa dadaalkiinnii iyo juhdigii aad bixiseen oo aad maanta waxa weeyaan markaa heerkiisii koowaad aad ka gudbaysaan. Waalidiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni miisaankooda xasanaadka u geliyo. Juhdi bay ku bixiyeen, kharash bay ku daba taagnaayeen, ilmahoodii bay rabeen meel inuu gaaro. Maantana waxa weeyaan kaalin muglaa bay markaa ay marayaan. Waxaan waxa weeyaan Alla subxana wa tacaala ka baryaynaa iyagana maalinta qiyaamada ah taaj waxa weeyaan markaa oo taajka jannada ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxa u geliyo, ilmahoodiina ay ku liibaanaan ayaan waxa weeyaan markaa ku dhahaynaa. Marka si guud ahaaneed dalladdu waxay aad iyo aad ugu mahadinaysaa doorka ay ka qaadato, maxay ahayd, jaamacadda Golis iyo sida waxbarashada gobolkani ay usoo gashay iyo heerka ay haddeer marinayso. Wada shaqayn badan baa naga dhexaysa runtii. Dee wax badan bay waxa weeyaan markaa kaalin bay u ahayd in waxa weeyaan aan la raadino ardada aan waxba baran karin ama awood u lahayn oo kale, inaan usoo raadino, soo geyno si ay wax u baraan, iyaguna ay kaalin fiican ay ka qayb qaataan dhinac walba ha noqotee. Aad baad u mahadsantihiin baan odhanaynaa. Waxa weeyaan waa dadaal laydinkaga baahan yahay in aad waxa weeyaan markaa waddanka kusoo kordhidaan, sidiinaasi ku wada ayaan odhanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.